Soomaaliya qalin iyo buug soo diyaarsada. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma isku mid baa qofka waxa og iyo qofka waxa ogeyn? Isku mid ma ahan. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Xusuustan waxaa loogu talagalay qofka garashada leh iyo fahanka leh. Adduunyadan inta lagu noolyahay waxaa lagu wada horumaraa cilmiga, aakhiradana waxaa lagu wada horumaraa cilmiga oo ku anfacayo. Culimada markay dhahayaan "acuudu bika min cilmin laa yanfac", saas ayay ka wadaan: Ilaahayo, waxaa kaa magangalnay cilmiga oonan ku anfacaynin. Cilmiganna waxaa waay cilmi adiga ku anfacayso, waayo aakhirada wayna sugaysaa, qabriga wayna sugaysaa, janno iyo naar. Inaad kala ogaatid dariiqa aa mari doontid waa muhiim. Maantana waxaa soo xirtay cagaar. Midabkanna waxaa waa midabka uu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam jeclaay, waana midabka ugu qurxan fi ljanna. The first level waxaa la dhahaa Jannaatu Cadan. Jannaatu Cadnin tajrii min taxtiha alanhaar. Jannaatu Cadan meelo badan ayuu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Webiyo badan ayay leedahay iyo gardens, flowers, ayi anwaac, color walbo iyo xitaa midabyo oo Ilaahay subxaana watacaala anaka weligeenana tusinin. Jannaatu Cadinna waxaa ku yaalo guryo qurux badan. Guryaha ayaa waxaa hoos maraan webiyo. Webiyadanna Ilaahay Qur-aanka ayuu noogu cadeeyay fi suurat Muxamed: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada oo ah ka ballan qaada muttaqiinta. Fiiha waxaa ku dhex jiraan anhaaru min maa'in gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, wa anhaaru min casalin musafaa. Webiyada qaarna waxaa waaye fresh water, anhaaru min maa'in gayri aasin, biyo oo xariir ah oo fresh ah. Webiyadana qaar waxaa waaye malab ama honey, qaarna waxaa waaye khamr, laakiin khamrada oo adduunyada ma ahan, mid kasii fiican, iyo qaarna waxaa waaye yogurt or milk. Waxaana ku xigo jannaat annaciim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fi jannaati annaciim. Kuwa oo jannaat annaciim loogu talagalo waxaa waaye kuwii oo Ilaahay rumeeyeen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyo camalka oo saalixa ayay sameeyeen. Marka qofka hadduu jannaatulcadan la siiyo, uu haddana jannaatulnaciim la siiyo, labadaas janno wuu aadi karayaa. Marka level walba wuu kuu furmi karaa, adiga sidaa iska dhigtid le waaye. Waxaa ku xigo haddana jannaatulma'wa. Jannaatulma'wa Ilaahay wuxuu ku cadeeyey fi suurati Najm: cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Jannatulma'wa waxaa waaye janno oo u dhow Sidrat lmuntaha. Sidrat lmuntahana waxaa waaye geed oo Ilaahay subxaana watacaala u dhow. Jannada ku xigtana waxaa waaye jannaat lkhuld. Qul adalika khayrun am jannati lkhuldi alatii wucida almuttaquun kanat lahum jazaan wamasiira. Jannadana ku xigo waxaa waaye aladii axalanaa daara almuqaamati min fadlih laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luguub. Jannadana haddana ku xigta waxaa waaye Daaru Salaam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Aayadahan oo dhanna Ilaahay wuxuu ku cadeeyay fi lqur'aan alkariim. Jannadana ugu sareeyo oo kulligoodoo dhan levelka ugu koreeya waxaa waaye Alfirdows, jannaat alfirdows alaclaa. So I hope you guys enjoyed this video, inshallah, knowing the levels of Jannah. Next, we will talk about the doors of Jannah, so you guys know the different gates. Albaabaha jannada iyo levelska jannada isku mid ma ahan, dadku way isku qasaan. Marka these are the levels. Levelska waa boqolaal, way badan yihiin, laakiin kuwan waxaa waaye the main levels, oo like there's levels, there's hundreds of levels within these levels, if that makes sense. So I'll see you guys in the next video, inshallah. Assalamu alaikum. Thank you for all the beautiful comments and the love and the kindness. I really appreciate you guys. Peace.